Waxa aan qaadanayaa hal warqad oo keliya, waxbana ma dareemi doono, laakiin si lama filaan ah ayaan maqlay raadraacyo soo socda. Si degdeg ah ayaan u wareeray, markaasaan soo qaatay xidhmo dhan oo lacag ah oo aan dhex dhigay dharkayga. Angel, maxaad halkan ka samaynaysaa? Haye, anigu waxaan ahay boqorka. Nolosha muddadaas waxay ahayd mid caajis badan. Waxbarashadu waxay joogsatay in muddo ah imtixaano dheer oo la qaaday awgeed, ka bixista gurigana waxay noqotay mid naadir ah. Waxaan dareemay in qof kastaa haysto waxa uu rabo marka laga reebo aniga. Waxaan ku riyoonayay taleefan cusub iyo dhar sida asxaabtayda oo kale, laakiin aabbahay aad ayuu maalintaas arrinka lacagta ugu adkayd. Waxa aan u soo dhaqaaqay dhanka qolkii aabbahay oo waxa aan furay armaajooyinkiisii. Waxaan aad u garanayay meesha uu ku qariyo lacagtiisa. Waxaan is idhi hal warqad oo keliya ayaan qaadanayaa, waxbana ma dareemayo. Waan ogahay in hungurigu i indho tiray garashadaydii oo uu igu sameeyey fal aan ka fiirsasho lahayn. Weligay kuma fikirin cawaaqibkeeda. Ka digtoonow inaad ku dhacdo dabinkan. Laakiin si lama filaan ah ayaan maqlay raadraacyo soo socda. Si degdeg ah ayaan u wareeray, markaasaan soo qaatay xidhmo lacag ah oo dhan oo aan ku dhex siibtay dharkayga. Angel, maxaad halkan ka samaynaysaa? Waxaan raadinayay cidiyaha jarista. Oh, waan helay. Wuu halkan joogay waayahay, laakiin ha ilaawin inaad maydho weelka. Madaxa ayaan ka dhunkaday anigoo dhoola caddaynaya dabcan hooyaday qaaliga ah. Intay in yar sii socotay bay tidhi oo dhaqso oo seexo. Hadda aad bay u daahday hooyo. Waan galay, waxaan aaday qolkayga oo aan xidhay albaabka, kadib waxaan wacay inanta deriskayaga Nowra. Waxay ahayd saaxiibkayga ugu fiican. Hello Nowra, waxaan helay xoogaa lacag ah, waxaanan u baahanahay caawintaada. Tani waa cajiib. Waxaad sheegaysay inaad rabto inaad wax cusub soo iibsato in muddo ah. Kaalay oo carar, lacagta ayaan boorso ku ridayaa oo kuu soo tuurayaa. Si fiican u qari waayahay, islamarkiiba waan imanayaa. Islamarkiiba waxaan maqlay aabbahay oo ka qaylinaya, Umu Baraa, dhaqso u kaalay. Waxaan islamarkiiba gartay inuu ogaaday maqnaashaha lacagta. Si degdeg ah ayaan lacagtii ugu qariyey boorso madow, kadibna daaqadda ka tuuray. Si degdeg ah ayaan sariirtaydii ugu fadhiistay, waxaana bilaabay inaan cidiyaha iska gooyo sidii iyadoo aanay waxba dhicin. Waxa ay ahayd daqiiqada uun ka hor inta aabbahay igu soo ururin aniga iyo afartayda hablood ee walaalahay. Yaa qaatay lacagta? Dhammaanteen waan diidnay, laakiin waxba ma tarin. Halkan waxaan ka baadhi doonaa dhammaan qolalkaaga, laakiin aaway Salmaan? Waxaa laga yaabaa inuu lacag amaahday. Run, aaway Salmaan? Lacay saaxiibkiis ayaa soo baxay. Dhibaato weyn ayuu kala kulmay qoyskiisa. Waa kan tacsidayda. Maxaa wiilka aad ugu jeceshahay u noqon waayey kii lacagta qaatay ee saaxiibkii u dhiibay? Tusaale ahaan, aabbahay wuu xanaaqay oo wuxuu bilaabay inuu qolalka baadho, laakiin waxba ma uu helin. Isla markaas ayuu daaqadda soo istaagay, wuxuuna arkay Nora oo bacda dhulka ka soo qaadaysa oo si degdeg ah u carartay. Dhowr daqiiqadood ayuu eegay, balse wixii dhacay ma uu fahmin. Dabadeed isagoo xanaaqsan ayuu soo jeestay. Ficilku cid kale ma noqon doono oo aan ahayn Salmaan. Ha xisaabiyo lacagta. Ma oggolaan doono dhaqankan oo kale gurigayga. Waa inuu yimaadaa oo sharxayaa wuxuu sameeyey. Halkee buu joogaa hadda? Gudaha naftayda ayaan dhoola caddeeyey. Alle ha soo hanuuniyo Abuu Salmaan. Suurtagal maaha inuu qaato wax aan tiisa ahayn. Gacanta ayuu kor u qaadayaa. Waxaan ka baqay inuu ku qanco hadalkeeda, markaasaan degdeg u gooyey. Waxaas oo dhan waxa ugu wacan koolkoolinta xad-dhaafka ah ee aad isaga u hayso. Sababtoo ah waa wiilka keliya ee gabdhaha ku jira. Waxa uu u maleeyey in wax kasta oo guriga yaallaa uu isagu leeyahay. Aabbahay cadhadiisii ayaa sii korodhay. Waad saxan tahay. Ummu Salmaan, si fiican ii dhegayso. Hadda u yeedh, haddii kale wuu halligmi doonaa. Si aad ah ayaa loo ciqaabay, aniguna ka roonaan maayo. Hooyaday waxay wacday Salmaan, wuuna ka naxay waxa uu maqlay. Sideed uga shakin kartaa isaga? Waxaan ku dhaaranayaa inaanan waxba samayn. Aabbahaa kuma rumaysna. Adiga keliya ayaa maanta guriga ka baxay. Wax lacag ah ma haysto, adiguna ma tihidkii sameeyey. Waxba ma hayo, laakiin guriga kuma laaban karo, aabbahayna wuu xanaaqay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Allah ha ku barakeeyo. Ha ooyin. Aniga ayaa ismaamuli doona. Isku day inaad ku qanciso inuu soo noqdo. Toddobaadyo ayaa ka soo wareegay. Salmaan wuxuu ku nool yahay saaxiibkiis, wuxuu sugayay aabbahay inuu isdejiyo. Aabbahay aad buu uga xumaaday inuu sugo Salmaan inuu u soo noqdo si uu runta u sheego, balse Salmaan wuxuu door biday inuu saaxiibkii la joogo xishood iyo cabsi uu ka qabo carada aadka u daran ee aabbahay. Markaas ayuu nooga digay. Markii aan la xidhiidhay isaga goor fiid ah ayaa teleefoonkaygu soo dhacay. Salaamu calaykum Malag, goorma ayaannu lacagtan bixinaynaa? Hadda maaha gabadhay. Sug ilaa qof walba uu ka hubsado in Salmaan uu yahay kan sameeyey, kadibna waxaan bilaabi doonaa isticmaalka si tartiib tartiib ah. Salmaan miskiin ah uma qalmo tan. Telefoonka soo dhig, dhegayso codkiisa. Taleefankii ayaan xidhay oo daaqadda ka eegay. Salmaan waxa uu taagnaa meel hoose oo daaqadda ka soo horjeeda kala hadlay hooyaday. Ha ooyin.
Fadlan ballan in aan soo laaban doono maalin. Hooyaday waxay ka saartay qoorteedii qoorta. Qaado. Wiilkaygii wuu iibiyey oo magaaladii kala geeyey. Laga yaaba in ay shaqo hesho oo ay nolol cusub bilowdo. Daaqadda ayaan ka soo tuuray. Indhihiisa oo ilmadu ka qubanayso ayuu soo qaaday. Mahadsanid hooyo, weligay ma ilaawi doono inaad ila istaagtay markaan degay. Waan ku soo wici doonaa. Salmaan wuu iska socday iyadoo xaasidku qalbigayga ka gubtay xataa markay u maleeyeen inuu dembiile yahay. Hooyaday weli si naxariis leh ayay ula dhaqmi jirtay. Waxaan is idhi Allaa mahadleh. Malaha maqnaanshihiisa ayaa iga dhigi doona dareenka aan u qalmo. Ugu dambayntii waxaan u cararay xagga hooyaday. Wax walba waan arkay oo haddaan aabbahay ku idhaahdo maalin haddaad guntadii siisay aad buu kaaga cadhooday. Hagaag, uma sheegi doono isaga. 2 maalmood kadib aabbahay ayaa soo noqday isagoo xanaaqsan. Waad aragtaa, Umu Salmaan wuu dhoofay oo naga tegay. Tani waxay caddayn u tahay inuu lacagta qaatay. Hooyaday waxay bilowday oohin, laakiin waxaan ka soo baxay qolkaygii oo waxaad u sheegtay Nuura wax kasta oo dhacay. Way wanaagsan tahay inaad hooyada ku baraarujisay inaadan u sheegin silsiladda. Haa, iyo kadib marka imtixaanada la dhammeeyo waxaan bilaabi doonaa qarashka si tartiib tartiib ah si aan qofna ogaan. 3 sano ayaa ka soo wareegtay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan galay qolka hooyaday oo aan helay iyada oo la hadlaysa Salmaan, iyada oo la hadlaysa muuqaal ahaan. Lacag fiican ayaan kuu soo diray. Tani waa wax badan, wiilkaygiiyo. Waxaad soo dirtaa lacag bil kasta. Waa maxay sababta wakhtigan hore u yahay? Maxaa yeelay waxaan hayaa war cajiib ah. Ugu dambayntii waxaan helay shaqo xasiloon oo hadda si fudud ayaan u safri karaa una soo noqon karaa. Waxaana laga yaabaa inaan ku soo booqan doono usbuuca soo socda. Hooyaday aad bay u faraxday. Alxamdulilaah, waa warkii ugu quruxda badnaa ee aan maqlo. Intay xanaaqday ayay dibadda u baxday, waxayna markiiba wacday Nora. Sidee buu aabbaha u hor iman doonaa? Kuma dhici doono inuu galo. Daaqada ayuu hooyaday kala kulmi doonaa. Keliya aabbahay ma oga in ay la xidhiirayso. Maxaa dhacaya haddii arrinteena aan macquul ahayn la muujiyo? Wakhti dheer ayaa ka soo wareegay. Maalmo ayaa dhaaftay, markaas ayaan wacay Nuura. Waxaan u imid inaan filim wada daawado. Waxaan dareemayaa caajis. Hagaag, waan imanayaa. Markiiba waxaan maqlay garaaca albaabka. Waan u degdegay. Albaabkii baan furay, naxdintuna waa tan. Nora ma ahayn, balse Salmaan ayaa hortayda taagnaa isagoo dhoola caddaynaya. Si xamaasad leh ayuu ii duubay. Waan soo noqday, walaashay. Carabkaygii wuu qalafsanaa oo hal kelmad ayaan ku dhawaaqi waayey. Salmaan ayaa ku dhawaaqay codkiisa farxadda leh. Hooyaday iyo walaalahay way i maqleen, markaasaan u cararnay xaggiisa farxad, waxaana si lama filaan ah u soo galay aabbahay oo xanaaqsan. Wuu istaagay. Ma dabaal degi karno ka hor inta aynaan fahmin meesha uu ka keenay lacagtan oo dhan, wixii uu sameeyey kadib. Ku alla kii soo dhoweeyaa isagay guriga la baxayaan. Waxba ma aadan beddelin safarkaaga kadib. Adiga daraaddaa dhib badan baan u soo maray. Waxaan urursaday dayn oo hadda waxaad doonaysaa inaan ku faraxsannahay soo noqoshadaada. I rumayso aboowe, lacagtaada maan qaadan, laakiin waxaan la yimid lacag ku filan oo aan ku bixin karo dhammaan dayntaada, waxaadna rabtaa inaan ku aragno geesi. Hadda halkan ka bax. Maya, lacag baan rabaa, ma garanayo meel ay ka timaado. Sideen kuugu caddayn karaa in aan dembi lahayn haddii aadan u baahnayn wax caddayn ah? Isla markiiba waxaa gadaashiisa ka soo baxay cod. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad runta maqasho. Wadnaha ayaa ku sigtay inuu istaago. Nora, maxaad leedahay? Kuwani waa dhibaatooyinka qoyska. Isoo raac, laakiin way iga indho tirtay. Salmaan wax walba wuu og yahay. Carabkaygu waa curyaan. Wuu garanayaa waxa. Laakiin Nora waxay bilowday inay wax walba u sheegto, qof walbana wuu yaabay. Salmaan markuu safray waxaan dareemay dembiile, waxaana diiday inaan lacagta u soo celiyo Malak ama aan u oggolaado inay ku bixiso dhar iyo waxyaabo kale. Waxa aan ku qanciyey in aanay waxba soo iibsan si aanay cidina uga shakin. Kadib Malak waxa uu ii sheegay in Salmaan uu weli hooyadii si qarsoodi ah ula xidhiidhi jiray, markaasay akoonkiisa ka qaadatay oo fariin u dirtay. Wuxuu codsaday saaxiibtinimo. Maalintaas laga bilaabo waxaan u sheegay runta oo dhan, laakiin Salmaan wuxuu ii sheegay inaan arrinta sirta naga dhexeeyo. Hadda kuma laaban karo, waxaan sugi doonaa inta aan noloshayda habayn doono si uu u yimaado oo uu wax walba u hagaajiyo. Aad buu ugu daalay meeshaas, laakiin cidna uma uu sheegin si aanay hooyadii uga welwelin. Ma rumaysan karo inuu kani yahay boqor. Waxaas oo dhan waxay ahaayeen aawadaa. Oohin baan la dhacay. Aboowe, i cafi. Waxaan ahaa wiil dhallinyaro ah oo aan ka fiirsasho lahayn, runtana uma sheegi karin cabsi darteed. Waan cafiyey aabe ee fadlan ha samayn. Guriga ayaad ka saartay. Aabbahay waxa uu laabta ku dhuftay Salmaan isagoo ooyaya. I cafi wiilkaygiiyow. Waan ku dulmiyey. Waan ku cafiyey aabbahay. Waxaan rajaynayaa inaad sidoo kale cafiso Malak. Waxa aan eegay Nora aniga oo weji gabaxsan. Waad i khiyaanaysay dadka iigu dhow.
Taa beddelkeeda waan kaa caawiyey inaad khaladkaaga dib u dhigto. Hadda gal qolkaaga intaanan odhan wax aan ka qoomameeyo. Qolkaygii ayaan degdeg ugu soo baxay oo albaabkii bannaanka ka xidhay. Salmaan qof walba wuu isku duubayey. Dabadeed wuxuu si lama filaan ah u yidhi, iyo farxaddayadu si ay u dhammaystirto, waxaan rabaa labadiinaba inaad i raacdaan si aan u soo jeediyo Noora oh. Waxa uu leeyahay war cajiib ah. Haddaanay iyada ahayn, lacagta way lumi lahayd ama runtu dib uma soo baxayso. Wax walba waan kuu sheegi doonaa, wiilkaygiiyow. Bilooyin ayaa laga joogaa markii uu soo laabtay walaalkay Salmaan, maantana waa maalintii uu guursaday Nuura. Markii hore waxaan dareemayay murugo iyo xanaaq isaga, laakiin waxaan arkay farxadda qoyskayga. Markaas ayaan gartay sida aan u ahaa qof jeclaysi iyo taxadar la'aan. Waxaan u dhowaaday Salmaan iyo Nuura oo aan u duceeyey anigoo indhahayga ka qubanaysa. Waxaan waalidkay u ballan qaaday in aan si buuxda isu beddeli doono si aan u soo ceshado kalsoonidoodii, taas oo aan lumiyey hungurigaygii. Hadda waxaan gartay in khaladku maalin uun u soo noqon doono qofkii lahaa, qanacsanaanta iyo daacadnimaduna ay tahay badbaadada dhabta ah ee qofka. Haa.